Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku fiirin doonaa waxaa isku soo beegay heshiiska dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay wada galeen iyo in hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya iyo sirdoonka Soomaaliya ay heshiis ku galeen shalay toole magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu si weyn ula soconnaa in Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda markii loo dhiibay uu si weyn ugu janjeeray dhinaca ee dalkaasi Masar. Haddaba heshiiska laga gaadhay colaadda dalka Itoobiya iyo waxa keenay in Mahad Salaad hadda uu ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Itoobiya in uu kula kulmo magaalada Muqdisho, heshiis laba geesoodana lagu gaadho. Arrintaasi waxyaabaha sababay ayaynu barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Qaybta kale ee barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa kooxda diinta ku qadhaabsatay ee Al-Shabaab waxay dhowaan lagu soo rogay cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha. Haddaba waxaynu fiirin doonaa ma laga jari karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta siisa baadda ah ee kooxda Al-Shabaab lacagahaasi iyo dhaqaalaha ay ka hesho, lacagaha ay canshuurta ugu yeedho, balse laakiin baad ah oo si qasaba iyo hanjabaada looga qaado bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, loona adeegsado burburinta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu fiirin doonaa su-aalo badan oo arrintaasi ka imid iyo ganacsatada oo iyagu arrintaasi sheegay in haddii tallaabooyin la qaado laga jari karo dhaqaalaha ay ka helaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay kaga jawaabeen ayaynu soo ururin doonaa oo aynu halkan ku qaada dhigi doonaa iyo waxyaabaha looga baahan yahay in dowladdu ay qaado marka hore. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa Muqdisho kula kulmay agaasime ku-xigeenka nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Xogta aan ka helay kulankaasi ayaa xaqiijinaysa in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab. Kulanka Muqdisho ayaa ay ku yeesheen madaxda labada sirdoon ayaa diiradda lagu saaray sida ay muhiim u tahay in sirdoonka labada dal ay iska kaashadaan ka hortagga khataraha argagixisada Al-Shabaab. Agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Itoobiya ayaa daraad soo gaadhay magaalada Muqdisho, wuxuuna la socday wafdi Soomaaliya keenay dawo ay dowladda Itoobiya uga qayb qaadanayso gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobatu ee dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe. Agaasimaha Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socday ee ku soo dhoweeyey wafdiga Itoobiya ee ka socday magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey. Aragtida Mahad Salaad oo dhowrtii bilood ee uu xilkaasi hayay aada u yarayd, isaga oo ku dayan hayay la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin, sidoo kalena ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Aan la arag muddooyinkii dhowrta bilood ahaa ee uu hayay xilka hay-adda nabad sugidda oo hadda su-aalo badan ay kor hogan hayso dayacaadda dhinaca amniga iyo inaysan ka hortagin musiibooyinka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Yaal waxaynu kor istaagi doonaa dhowr arrimood oo soo dedejiyey inuu hadda Mahad Salaad la kulmo sirdoonka dalka Itoobiya. Sidaad la wada socotaan, Masar ayaa si weyn uga dambeysay in Mahad Salaad loo dhiibay hay-adda nabad sugidda, waana shakhsiyaadka hadda ay u adeegsanayso qoritaanka dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo qaaday dalkaasi Masar, iyada oo laga soo warinhayo in dhallinyaradaasi loo qaaday dalka Masar lagu toogtay xero ku taalla dalkaasi Masar dhowr dhallinyaro ah. Arrintaasi oo la isku dayay in la qariyo, balse laakiin hadda bannaanka timid. Haddaba waxaynu fiirinhaynaa dhinaca Itoobiya iyo Masar. Waa laba dal oo isku haya webiga Niil, xiisad siyaasadeed oo gacanka hadal u dhowaatay ayaana ka dhaxaysa. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in isbuucan gudihiisa lasoo gabagabeeyey ee dagaalkii ka socday dalka Itoobiya muddo 2 sana, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda fallaagada ee TPLF. Haddaba waxaa isku soo beegay heshiiska kooxda TPLF lala galay iyo heshiiska sirdoonka Soomaaliya iyo kan Itoobiya ayaa ah arrin si weyn loo hadalhayo. Marka la fiiriyo Masar inuu la saftay dalka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya hortiisa arrintaasi laga qiray, Itoobiya iyo Masarna aysan isku fiicnayn. Masar dadka ay sida weyn u adeegsanaysay welibana ay damacsanayd in ay Soomaaliya dabada u geliso waa kooxda hadda heshiiska lala galay ee TPLF. Mudaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadkuba waxay ahaayeen dadkii Gabre u sacabatumhayay, waxayna si toosa u jira oo iyadana muuqaaladoodii la hayaa waqtiyadii ay magaalada Jigjiga ay booqdeen ee si weyn halkaasi ay ugu sacabatumhayeen, iyadoo ururadii xataa halgamayay xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay kuwo.
maaragtay lamida kooxdan argagixisada. Arrimahaasi waa soo jireenkii hore iyo taariikhdii hore ee ka dhexaysay Mahad Salaad iyo kooxda TPLF. Doonistii dalka Masar oo la aaminsan yahay intii xataa dagaalku uu socday inay aada u taageen kooxdan TPLF ee ka dagaalamaysay waqooyiga dalka Itoobiya. Arrintaasi waa mid, iyo Mahad Salaad oo dhinaca Masar isaga laftiisa hadda gacanyaro u ah, ugana shaqaynhaya sidii galaangal ay ku yeelan lahayd. Ujeedka ugu weyn ee galaangalka Soomaaliya ay ka leedahay Masarna ay tahay sidii Itoobiya halkan cadaadis looga saari lahaa. Arrimahaasi waxaa moodaa in ay dhabarjab ku noqotay oo hadda ay dantu qasabtay inuu kulankaasi la qaato, heshiiskaasina uu la galo, inay dantu qasabtay kadib markii kooxdii loo adeegsan rabay Itoobiya dagaalkeeda markii heshiiska lala galay. Arrintaas waa mid, waana arrin su-aashu ay kor hogan hayso oo yaabkeeda leh. Waxaana ka habboon in Soomaaliya aysan dhex galin dalal kale oo iyagu danahooda isku haysa. Waxaynu ognahay Soomaaliya in dhibaata ay ka jirto, dhibaatadaas in la xaliyo ayaa ka muhiimsan in dhibaato dalal kale oo aadan shaqo ku lahayn inaad dhex gashahay. Arrintaasina waa siyaasad xumida hoggaanka Soomaaliya iyo ninka nabad sugidda loo dhiibay oo ah nin gacanyaro u ah ilaa iyo waxbarashadiisiina dalkaasi Masar kusoo noolaa, lana aaminsan yahay in hay-addaasi la geeyey inay qayb weyn ay ka qaateen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maaragtay Masar, oo haddana weli uu gacanyaro u yahay una qoraya askarta dhalinyarada ee qaarkood hadda lagu laayay oo lasoo warinhayo inay askar dalka Masar u dhalatay ay si toosa u toogteen dhalinyaro Soomaaliyeed kadib markii halkaasi la geeyey, una dulqaadan waayeen qaababka loola dhaqmayo iyo dhibaatada halkaasi ku haysta. Taasi waa mid. Intaasaan taa rabaa inaan kaga gudbo. Waa arrin qasab ku timid, heshiiska TPLF lala galay ayaana keenay in maaragtay waxa weeyaan Mahad Salaad uu heshiis la galo ku-xigeenka nabad sugidda dalka Itoobiya. Taasi waa midaas. Arrinta kale, waxaana ka habboonayd isagoo aan iyagoon dal kale iyo dalal kale umuuro ka dhexaysa iyagoo dhex galin, inay dalalka caalamka ay isku dayaan inay dhexdhexaad ka ahaadaan khilaafyada dalalka kale ka dhex jira, ee iskuna dayaan khilaafka Soomaaliya ka jira iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta inay wax ka qabtaan. Laakiin waxaa moodaa kuwo ku lacag qaadan haya ama ku laalush qaadan haya waa adeegidda dana kala shisheeya. Arrinta Masar waxa weeyaan waxaa loo adeegsanayaa dadkaasi, waxaana dhaqaale ku bixin haya arrimahaasi iyo in ay Soomaaliya galaangal ku yeelato Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waxaan ognahay dowladihii Soomaaliya garabka siiyey sida Turkiga oo aan dal hadda loo dhigo oo Soomaaliya taageerada marka la fiiriyo aan jirin, in sidoo kale dhinaca lagu riixayo. Waxaan ognahay Masar iyo Turkigu inaysan isku fiicnayn, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu inaysan isku fiicnayn. Marka la fiiriyana waxqabadka iyo garabka iyo taageerada ay siin hayso, waxaa ugu muhiimsan Soomaaliya dalka Turkiga oo ciidanka Soomaaliyana isbeddel ku sameeyey, tababaro wanaagsanna siinhaya, qalab iyo wax soo saarna haysta, wax fara badan haddii ay Soomaaliya ku tiirsanaato ay ka dhaxli karto. Marka dalalka siday kugu kala muhiimsan yihiin ayaa loo soo kala dhaweystaa, balse laakiin dal aan danahiisa ka shaqaynhaya inaad haddana danihiisii ku taageertid, adigana waxyeella ay kaa soo gaadho, waa siyaasad xumida kooxda Damuljadiid. Taa intaasa raba inaan kaga gudbo. Arrinta kale ee aan ka hadlayna waxay tahay madaxweynaha iyo madaxda ugu sarreeya Soomaaliya waxay isbuucii u dambeeyeyba ay ku celcelinayeen dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee kooxda argixisada Al-Shabaab lagu qaadayo. In badan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa looga qaadaa si qasab ah lacagahaasi, waxaana loogu hajabaa laba daran mid dooro: in naftiisa uu ku waayo iyo in hantidiisa lagu burburiyo. Walow aan qiil ayna noqonayn in adigoo danahaasi fiirsanhaya inaad dad Soomaaliyeed oo masaakiin aan waxba galabsanin dhaqaalahaaga lagu laayo, oo aad laftaadu dhaqaalaha aad bixisay uu dhiig iyo dhimasho uu keeno, waa arrin aan sahlanayn. Dhinaca kale, waxay ku doodahayaan ganacsatadu inay marka hore dowladdu ay damaanad qaaddo oo kaalintii dowladda laga rabay ay ka soo baxdo, oo dowladdu ay damaanad qaaddo amnigooda iyo in badqabka hantidooda. Waxaan ognahay dowladda in loo dhaariyey oo loo doortay inay muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda intaba ay xifdido oo ay amnigeeda ay sugto. Dowladda marka tallaabooyinka ugu muhiimsan ay ka rabaan waxay tahay in amniga ganacsigooda iyo amniga nafahoodaba inay wax ka qabato, oo amni la isku halayn karo dhinaca dowladda uu ka yimaado. Haddii arrintaasi la helo, waxay sheegeen ganacsatadu in laga jari karo dhaqaalaha baadda ay ku qaadaan maaragta waxa weeyaan kooxda argixisada Al-Shabaab, oo arrintaasi la jari karo. Laakiin dhinaca mas-uuliyadda waxay saaran tahay dowladda.
Waxayna sidoo kale ganacsatadu ay wariyeen in laamaha ammaanka qaarkood ay bixiyaan xogta ganacsiyadooda. Haddaan kuwaasi la nadiifinina ma suurtogalaysa, ayay ku doodeen, in dhaqaalaha kooxdaasi laga jaro. Arrintaasi marka waa dhaliil dhinaca dowladda ka timid, oo ayada haddii amnigii iyo laamihii ammaanka qaar ka mida ay bixinayaan xogta ganacsiyadii oo ay u gudbinayaan kooxdaasi, waa dhibaato iyo musiibo kale. Marka dhinaca dowladda in marka arrimahaasi marka hore laga nadiifiyo, amniga ganacsiga iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay dowladdu ballan qaado oo ay arrintaasi wax ka bedel ay ku samayso. Sidoo kale waxay iyadana meesha laga marmaan in ganacsatada Soomaaliyeed laga qeybgeliyo talada iyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, si looga adkaado oo dhaqaale ahaan loogu burburiyo kooxdan, military ahaanna loo burburiyo. Doodaasina iyadana waa mid taagan. Haddaba waxay ku soo ururiyeen ganacsatadu hadalkooda in haddii dowladdu ay keento sifo amniga ganacsigooda, ama haddii xataa ganacsiyadooda si gaara ee shakhsiyaad loo taargeysado oo loo maaragtay loo bartilmaameysado, in xataa khasaara sooran oo wax ka qayb dowladdu ay damaanad qaadayso inay celinayso dhaqaalaha iyo hantida ee la taargeysado ee kooxda. Umurahaasi oo dhan ayaa kor hoganaya in kooxda argagixisada haddii in dhaqaalaha baada ee dadka Soomaaliyeed sida qasabka ay kaga qaado in la joojiyo haddii loogu talagalay, in dhinacaasi ay dowladdu marka hore ay wax ay ka qabato. Taasi waa mid. Ugu dambeyn waxay sheegeen ganacsatadu haddii la qaado tallaabooyinka amni iyo in dhaqaalahooda iyo nafahooda intaba la badbaadinayo, in laga jari karo kooxdaasi oo maaragta waxa weeyaan dhaqaalaha ay ka heli jireen magaalada Muqdisho ay waayi karaan. Waxaa kaloo iyadana sheegeen in haddii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellooyinka iyo Galguduud iyo Mudug intaasi haddii laga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, in ay ganacsatadu ay ku dhiiran karaan in guud ahaantood ay diidaan dhaqaalaha baada ah. Arrimahaasi oo dhan ayay soo bandhigeen. Sida maaragta waxa weeyaan nin ganacsato oo waraysi bixiyey oo magaciisa sababo amni u qariyeyna waxa uu sheegay oo warbaahinta la hadlay in ganacsato diiday in loogu tegay xafiiskiisa, marka uu taleefonka qaban waayena shaqsigii la taagnaa uu la hadlay uu sheegay taleefonka qabo. Kadib markii taleefonkii uu qabtayna lagu amray lacagta intaas waa inaad soo shubtid. Marka ayadoo xaaladaasi ganacsatadii dhinacaasi looga hanjabayo oo sidaasi xaaladooda amni iyo maaragtay noloshooda qirinqiil loo gelinhayo, dowladduna aysan la imanin tallaabo ay ku qaadahayso oo amniga dadkaasi iyo hantidooda, maadaama iyada mas'uuliyad ay ka tahay in maaragtay waxa weeyaan ay ku badbaadin hayso, way adkaanaysaa ayay ku doodahayaan. Waxaana xusid mudan in madaxweynuhu 24-ka saac uu ku celinaya dagaalka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga, istiraatiijiyadii lagula dagaalaminayana aysan meesha oolin. Waxaa muhiim ah haddii dhaqaalaha lagula dagaalamahayo iyo canshuurta waxa ay ku sheegaan ee baada ee dadka Soomaaliya laga qaadayo, marka hore waa inay la timaado qorsho amni oo dadkaasi maalkooda iyo nafahoodaba lagu badbaadinhayo. Sidaas ayaana lagu jari karaa. Dhinaca militarigana waa inay ay la yimaadaan qorshihii military oo dhammaystiran oo aan ahayn afe ficilkeedii wata, hadday noqoto dhiirigelinta ciidanka, hadday noqoto qalabka ciidanku u baahan yahay iyo wax kasta oo ciidanka dagaal ku jira uu u baahan yahay iyadan lala garab istaago. Umarahaasi oo dhan ayaa sahli kara kooxdan diinta ku gaban haysa, maalin kastana xasuuqeeda iyo dhibaatadeedu ay taagan tahay, ee dadka Soomaaliyeed aan waxba ula kala hadhaynin, kana been sheegtay diinta Islaamka ee suuban ee ah ammaanada ee aan daadinahaynin dhiigga muslimiinta. Ee sida lagu ugu dhibka yar ee lagu afjari karo waa inay dowladdu marka hore ay daacad ka noqoto, waana inay dowladdu ay marka hore mas'uuliyaddii amni ee dadkaasi ganacsatada ah ee dhaqaalahooda sida baada looga qaado maaragta waxa weeyaan loo badbaadin lahaa waa inay la timaado. Waxaa la ogyahay 90% dadka baada laga qaada ee waxa canshuurta ay ugu yeedhaan ay ka qaadaan ee ganacsatada ah in ay sababta ay u bixinayaan ay tahay oo keliya sidii naftooda iyo dhaqaalahooda aan loo burburiyeen, ayadoon taasi laftooda xataa aan ku badbaadin oo ganacsato badan la laayo 24-ka saac, ee dhaqaalo badan iyo hanti badan oo ganacsato Soomaaliya ay lahayd maaragtay lagu burburiyo. Haddana arrinta ugu weyn ee ku kasbaysa ganacsatada arrintaas weeyaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay inay marka hore dowladdu ay qorshe kala timaado. Intaasaa rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkaasi xasaasiga ee ku saabsanaa arrimaha Mahad Salaad iyo sidoo kale ganacsatada oo sheegay in haddii tallaabooyinkaasi amni la qaado in laga jari karo kooxda argagixisada Al-Shabaab dhaqaalihii ay ka heli jirtay magaalada Muqdisho.
Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisele ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa isu soo noqon dambe oo xiisele, nabadgelyo.